Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynay ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goyn rabo iyo qolo kale. 22-dii bisha 12aad, waa habeenkii Jimcada, 1991-da, waxaa laga dhegaystay idaacadda BBC waraysi lala yeeshay nin gaal ah oo kirishtaan ah. Waraysigu wuxuu u dhacay sida soo socota. Warku waa war aada u xun. Wariyaha wuxuu ku yidhi gaalka ka socda, yani qolada kirishtaanka, "Magacaaga maxaa la yidhaah?" Wuxuu sheegtay in Bulxan la yidhaahdo iyo magac noocaas u eg. Wuxuuna markaa weydiiyey, "Imise ayay la eg tahay inta aad haysataan kalsooni iyo dad?" Gaalku wuxuu yidhi, "Somaliland dadka u dhashay qoyskii laba nin ayaan ku leenahay, markaan ugu liidanana hal nin ayaanu leenahay." Sidaas ayuu gaalku ku jawaabay. Waxaana u fiirsa hadalka uu ninka gaalkaa odhanayo. Wuxuu ninka isagaa ku yidhi oo yani ma waxaad haysataan kalsooni badan? Haa buu yidhi, maxaa yeelay markaan ugu yaraana qoyskii waa hal ama waa laba qofood. Sidaas ayuu u sheegay. Bal waxaa jira 350 carruur gaaraysa oo lagu tababaro dalka Yuhuudda, lana baro diinta Yuhuudda. Oo ilmahaasu diintay haystaan? Ma diinta Yuhuudda? Gaalkii wuxuu yidhi, "Haa, diinta Yuhuudda ayay haystaan." Wuxuuna markaa sheegay gaalku in ilmaha la soo qaaday 1987-dii ilaa 1988-dii oo halkaa la geeyey waddanka Yuhuudda. Gaalku wuxuu yidhi, carruurtaa waxaa gacanta ku hayda gabar Soomaaliyeed oo loo yaqaano Luul ayaa gacanta ku haysa oo maamusha tarbiyadooda iyo waxooda. Waxaana si dhaba loo bari doonaa diinta Yuhuudda, dibna waa loo celi doonaa. Somaliland waxay noo diideen buu yidhi inay naga qayb geliyeen dowladda. Gaalka ayaa sidaa sheegay markii hore, laakiin hadda waa naloo ogol yahay, hadda waa naloo ogol yahay. Saasaa meesha ka muuqanaysa, waa naloo ogol yahay. Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynay ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goyn rabo iyo qolo kale. Waxaana halkaa ka soo caddaatay Somaliland inay arrintaas ku jirto meesha. Waxaa ninka isagaa uu sheegay oo yani gaalka ah markuu yani arrintaa ka warramayey, "Magacyadiina miyaad beddesheen?" ayuu yidhi wariyihii. Wuxuu ku yidhi, "Haa, magacyo xunxun oonan sheegi karin magacooda," ayuu sheegay. Ninka asaga ah wuxuu yidhi, "Xibne miyaad ka tihiin dowladda Somaliland? Wax ma ka tihiin?" Wuxuu yidhi gaalku, "Haa, weliba golaha wasiirada iyo barlamanka ayaan dad badan ku leenahay." Wa ficlan siday u hadlayeen waa uu eg yahay warkaasu. Somaliland sidaas ayaa jirta, waxayna aynan doonaynaa inaanu ku yeelanno saldhig iyo meel hagaagsan ayay yidhaahdeen waqooyiga Hargeysa oo kale.